Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga degmada Kaaraan iyo iskorimaad halkaasi ka dhacay, iyadoo ugu dambeynna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa sida gaarka u tababaran ee NISA ay ka hortageen khatartii ay soo maleegeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa warbixin la yaab leh ka soo saaray amniga guud ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay ku raad joogaan gawaari loo soo ekeysiiyey kuwa ciidamada boolisku ay adeegsadaan, kuwaasi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa islamarkaana ku jira magaalada Muqdisho. Wariyihii buunbuunin jiray wararka ururka Al-Shabaab ee shalay tun laga celiyey magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday ujeedka safarkiisa ee magaalada Muqdisho, isagoo ballan la lahaa, sida lagu helay xogta afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Waxaana soo baxaya xogaha la xidhiidha xidhiidhka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto weriye Jamaal Cusmaan. Warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey goorta la soo celinayo ciidamadii ku sugnaa waddanka Eritrea iyo goobta la geynayo oo khilaaf xoogan uu ka dhashay, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya ay gaashaanka u darareen goobta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu sheegay in ciidamadaasi la geyn doono, iyo weliba xog dheeraad oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, xiisadii ka taagneyd maamulka Koonfur Galbeed oo cirka isku shareertay iyo taliyo cusub oo loo soo magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee maamulka Koonfur Galbeed oo laga celiyey magaalada Baydhabo. Sargaalkan sida la sheegay ayaa waxa uu la dhashay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo si weyn uga soo horjeedo maamulka Cabdicasiis Laftagareen, waxaana isa soo taraya walaaca iyo weliba sidoo kale xiisada ka taagan maamulka Koonfur Galbeed oo mar labaad cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaadna warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijkan waxaa qayb igalaha saaxiibkay Santaag oo isha ku haya qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo xasaasiya. Santaag, soo dhawow. Bal maxaa u dambeeyey weerarkan lagu qaaday saldhigga degmada Kaaraan iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Wacane. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogtaba. Dabley hubaysan oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab ayaa isku dayey in ay weerar ku qaadaan saldhigga degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka war heleen dhalinyaro la shaqaynaysay ciidamada oo gacansaar wanaagsan la ahayd, islamarkaana qeyb ka ahayd dhalinyaradii sida mutadawacnimada iyagu markaasi u ilaalinayay oo uga hor imaaday ururka Al-Shabaab iyo dhagaraha ay maleegayaan. Waxayna fariinta islamarkiiba gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay u sheegeen in bajaaj waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo weliba kuwo kale oo hoobiyaal ay saaran yihiin ay dabley kusoo wajahan yihiin, markaasi doonahaya in ay weerar ku qaadaan saldhigga weyn ee degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan dabcan xilligaasi waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare iyo weliba mas-uuliyiin degmada Kaaraan ka socday oo kormeer ku sameynaya halkaasi. Kadib markii dhalinyaradaasi ay akhbaarta bixiyeen, iyagana ay kurso maaragtay ay soo dabagaleenna, ciidamada ayaa ka hortagay, iyagoo socda ayaana la qabtay oo sweet laga qabtay. Ciidamadu waxay ku guuleysteen, Wacanow, in gebi ahaanba si nabdoon oo markaasi uusan dhiig ku daadanin in ay usoo afjaraan kooxdii doonaysay inay weerar ku qaado degmada Kaaraan. Rag ka mid a raggii soo weerartagay ee ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in iyagu markaasi ay si khasaba lagu soo geliyey oo maaragtay la yidhi ama waa lagu dili ama maaragtay weerara saldhigga degmada Kaaraan. Dabcan xilliga lagu soo aadiyey ee weerarka ay doonayeen argagixisada Shabaab inay ku qaadaan, waxaa ku soo aadanaa mas-uuliyiin kala duwan oo sidaan horey u sheegnayba ka kala tirsan maamulka degmada Kaaraan, saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga oo ku howlanaa sidii howlgal looga fulin lahaa xaafadda, islamarkaana loo ilaalin lahaa oo loo gubaadin lahaa ama loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maaragtay naftooda u huray sidii ay u ilaalin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isa soo tareeyey qaraxyo iyo weeraro ururka Al-Shabaab ay ka fulinayaan caasimada dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladuna waxay laamaheeda kala duwan amniga waxay sameeyeen feejignaan badan, iyagoo weliba markaasi abaabulay dhalinyarada xaafadaha degmooyinka iyo weliba kuwa degmada, markaasi gacansaar fiicanna la yeeshay si markaasi ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, ayna u fashiliyaan dhagarqabayaasha markaasi dhibaatada xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyaradan waxay qayb ka noqdeen in weerarkaasi ay soo afjaraan, iyadoo weliba rag markaasi ka mid ahaa raggii weerarka soo qaaday intii ay damceen in halkaasi ka baxsadaan in dhalinyaradu ay ilaa iyo dhowr kilomitir ay daba ordahayeen, kadibna ay ku guuleysteen isaga oo markaasi naftu ku jirto inay soo qabtaan oo laamaha amniga ay gacanta usoo geliyeen.
Aad iyo aad.
Ma aha markii ugu horreysay oo dhallinyarada degmada Kaaraan ay markaasi soo qabtaan dabley hubaysan oo markaasi rabay inay weerar ku qaadaan saldhigga ama goobo kaleeto oo markaasi dowladdu ay ku shirayso, waana arrin markaasi ay ku mutaysteen abaalmarin iyo weliba sidoo kaleeto bogaadin. Dhanka kaleeto, laamaha ammaanka maanta waxay soo saareen digniino la xidhiidha inay jiraan gawaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kuwaasi oo la rabo in lagu weeraro meelaha markaasi ama xarumaha dowladda ama sidoo kale saldhigyada. Bal ayada maxaa u dambeeyey?
Horta sidaad ogtahayba, degniintan laamaha amnigu ay soo saareen waxaa ka horreysay midii Maraykanka iyo sirdoonka wadanka Turkiga ee horeyba ay usoo saareen asbuucyo ka hor, ay ku sheegeen in ururka Al-Shabaab gawaadhida ciidamada loo soo ekeysay waxyaabaha qarax ay kasoo buuxiyeen in magaalada Muqdisho ay la daadadhexayso, ay ku jiraan gudaheeda. Maalmo kadibna waa kii uu dhacay weerarkii foosha xubaa ee Hotel Royce lagu qaaday ee xayndaabka madaxtooyada. Waa kii Sooba iyadana uu dhacay, waa kii iyadana la fashiliyey weerar ay doonayeen inay ku qaadaan hoteelka ama aan dhehe isbitaalka weyn ee Turkigu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waa kii iyada xerada Lamagala ay naftirkeeda ay weerarka ka fuliyeen naftii halige uu halkaasi galay. Digniinahaas kadib ayay dhaceen digniinihii ay bixiyeen sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka dalka Turkiga. Kadib ayay dhaceen intaasoo weeraro badan iyo gawaari badan oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyeen. Ciidamadu waa ay fashiliyeen oo laamaha amnigu gacanta ayay kusoo dhigeen. Welina waxaa socda dadaaladii loogu jiray sidii loo fashilin lahaa weerarada iyo dhagaraha ay maleegayaan kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kaleeto, wacanow, digniintan laamaha amnigu ay maanta soo saareen taasi ayay daba joogtaa, waana mid maaragtay hubaal ah in ururka Al-Shabaab ay weeraro xoogan oo ay doonayaan inay ku beegsadaan dadka shacabka goobaha iskugu imaadaan iyo mas-uuliyiinta goobaha lagu tuhumayaba inay maleegahayaan. Magaalada Muqdishona ay dhooban yihiin gawaari badan oo maanta loo soo maaragtay loo ekeysiiyey gawaarida ciidamada iyo weliba gawaarida ATMIS naftirkooda, oo markaasi rinjigooda iyo calamadooda intay ku buufiyaan ay doonayaan in ay ku galaan xarumaha dowladda, xarumaha lagu ganacsada ee dadka rayadka iyo goobaha markaasi layskugu imaaday xafladaha iyo shirarku ay ka socdaan.
Aad iyo aad. Haddii intaasi aynuga gudubno weerarkan lagu qaaday saldhigga iyo weliba sidoo kaleeto digniinahan ay soo saareen laamaha ammaanka, waxaan ogeyn dhowaan in wariyihii wararka ururka Al-Shabaab buunbuunin jiray Jamaal Cusmaan in laga celiya magaalada Muqdisho, islamarkaana laga tarxiilay wadanka. Waxaana la arkaya waraysi markaasi uu la yeeshay mid ka mida wariyaal Soomaaliyeed, islamarkaana la arkayey inuu ka hadlayey waxa uu usoo aaday magaalada Muqdisho iyo ujeedka safarkiisa. Bal adoo soo koobaya, muxuu ku sheegay ujeedka safarkiisa?
Horta Jamaal Cusmaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay horta yaqaanaan Jamaal Cusmaan horta muxuu yahay. Jamaal Cusmaan horta sidaad ogtahayba waa nin horta ka adkaar duwan wariyaasha Soomaaliyeed iyo qadiyadda iyo koritaanka wadanka Soomaaliyeed midna aan rabin weye. Dhinaca kaleeto, Jamaal Cusmaan magaca ayuu ka wataa magac Muslim, balse xaaladdu ku sugan yahay waa xaalado kaleeto. Sababta waxaan ogeyn in jaamacaddii dhannayd ee ummadda Soomaaliyeed ee Mustaqbal inuu galay, oo hadda kahor uu ku tilmaamay meel dadka lagu fasahadiyo. Wuxuu horay u galay jaamacadda Umma ayuu iyadana magaalada Nairobi ayuu horay u galay. Wuxuu horay u galay shirkadda Dahabshiil ayuu horay u galay, oo uu yidhi lacag intaana haddii laysiin waayo waxa weye fadeexaad baan gudbinayaa. Wuxuu horay u galay meelo cilaaja oo quraan saariya ayuu horay u galay. Wuxuu galay meelo dhaqan celinaha oo dadka maaragtay lagu daryeelo ayuu horay u galay. Wuxuu horay u galay Axmed Rashiid, ninka lagu yaqaano ee Soomaaliyeed ee booliska ee maaragtay dhibaatadii Islii, xaafadda Islii haysatay ka dulqaaday, dhalinyaradii boobka iyo dhaca iyo dilka maalin walba dadka leynaysay ee subabawarka iyo weliba gaaladii gaangiska ahaa ee xaafadda Madaari kasoo baxayay gebi ahaanba ka ciribtiray xaafadda Islii, gaar ahaan weliba xaafadda Islii bas ayana dhihina Kaamakuuji oo dhanba amni ka yeelay ayuu iyadana galay. Waa nin marka isagu dana ahaa markaa naftiisa meeshuu dhaqaale ka helayo horta gala weeye. Waa in shacabka Soomaaliyeed horta sida ay u ogaadaan, nin qadiyad le maaha, nin waxa weeye sumcad raba maaha, nin wanaag iyo sharaf raba maaha. Waa shaqsi isaga dhuuni qaataa oo meeshii dhaqaale loogu sheego, kaniisad haddii loogu sheego kaniisada gelaya wey. Horta waa inay marka ummadda Soomaaliyeed ay ka fejignaadaan dhagaraha ay Shabaab maleegayaan, kuwa ka waaweyn baa isagu maleegaya oo ka daranba. Intaasi markaan oga soo hadhno, ninkani wuxuu kasii dare uu sameeyey in xayisiin uu u sameeyey ururka Al-Shabaab. Waxa uu la kulmay Mahadkarataay, ciidamo markaasi ay isku soo ururiyeen, way u diyaar garoobeen, ari iyo xoolo badan bay qaleen. Waad arkaysa saxamada iyo hilibka ay wadeen, iyadoo markaasi meeshaasi laga tusinahayo uu bixinahayo maaragtay toosh ayuu ifinaya oo shacabka Soomaaliyeed iyo makasta iyo dadka waxgaradka aan ahayn ee ciyaalka iyo haweenka Uu tusahaya markaasi in Shabaab ay fiican yihiin oo lacago iyo hanti iyo weliba cunto laga dhergo. Nin baahan maanta oo naftiisiba la daadadhacaya, haddii la tuso hilib la diyaariyey, wax la diyaariyey, micnaheedu waxaa weeye meesha inay barwaaqo ka jirta ayuu tusinaya. Marka boonbooninta wararkooda iyo weliba wuxuu uga xilsaarnaa in xayeysiin uu u sameeyo. Waad ogeed musalsal inuu soo daayey oo wararkii uu soo duubay maalin walba in yaroo xeedhoo la waday uu qayb ka soo daynayay, in yaroo waraysu geed hoosti kaga qaaday iyo in xeedhadii la waday ee cuntada ahayd ayuu isku soo daray. Balse dadka aqoonta le iyo dadka wax garanaya ee waaweyn way garanayaan in xeedhadan faylka hal marun la duubayo, kolba in intuu ka goostoon inta kale uu ku daba xidhayo, warkiisa uu ku daba xidhayo.
Aad iyo aad. Laakiin hadda ujeedkiisa muxuu ahaa?
Marka dowladda federaalku way fahantay. Ujeedkiisa wuxuu ahaa in Sheekh Cali Dheere uu waraysi noocaas oo kaleeta, maadaama maanta ururka Al-Shabaab ay jaban yihiin, laga guulaystay, deegaanadii oo dhan laga qabsaday, dhulkii ay gacanta ku hayeen 15kii sane ee ugu dambeeyey gebi ahaanba cagta la mariyo oo laga qaatay, boqolaal iyaga ka tirsan oo maleeshiyaadkooda la dilay, mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ugu saameynta badnaa la laayay, oo maanta la dhihi karo ururka Al-Shabaab madaxdooda waxaa kasoo hadhow Karatay iyo ninka la yidhaha Sheekh Cali Dheere iyo wax lamidaba kasoo hadhow, raggii ugu sasareeyey ee khatarta la adeegsanayay gebi ahaanba la laayay. Wuxuu rabay inuu xayisiin u sameeyo si marka ummad ay meesha taageero ay uga helaan shacabka Soomaaliyeed ay uga helaan, maadaama ay shacabkii maanta ka irdhoobay, shacabkii uu qori kala hortegay, deegaanadii ay haysteen kacdoon ka bilowday, meel maanta ay ku dhuumaalaysan karaan caalamka iyo weliba Soomaaliya toona aysan jirin. Wuxuu rabay inuu xayisiin lagu soo dumanayo shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhicinayo inay weli barwaaqo yihiin oo ay fiican yihiin oo ay joogaan inuu maaragtay uu duubo. Wuxuuna ballan lalahaa afhayeenka ururka argagixisada Shabaab ayuu la lahaa Sheekh Cali Dheere, ninka loo yaqaano waa Shaydaan Cali Dheere ayuu ballan lalahaa baa layidhi.
Aad iyo aad, ugu dambeyntii-
Marka dowladdu way fahantay. Garoonka magaalada Muqdisho lagu xanibay, saacaduu ku xanibnaa, kadibna waa laga tarxiilay. Marka horeba meel buna haysanin.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, taliyo cusub baa loo soo magacaabay gobolka aan dhehe maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ka dhalatay cadho weyn iyadoo halkaasi ay xiisad xoogan ka taagnayd. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in lasoo celin doono ciidamadii ku sugnaa wadanka Eritrea, kuwaasi oo laga dejin doono gobolka Gedo. Cadho weyn ayaana idna ka dhalatay. Badada soo kormeerayo, maxay tahay xiisadan cusub ee uu abuurayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Horta sidaad ogtahayba, Cabdicasiis Laftagareen waxaa lagu qaaday dagaal qaawan oo makasto xataa ay garanaysa dagaalkan wuxuu ku saleeyahay. Cabdicasiis dowladda federaalku waxay ka aamintay nabad iyo noolal rugtiisii ugu dambeeyey inuu yahay, waxayna go-aan ku gaadheen, iyadoo weliba la ogsoon yahay ninkii Farmaajo taageerayay ee difaacayay inuu ahaa Qoorqoor inuu ahaa, oo Qoorqoorna maanta aan saa loo fiirinaynin. Dagaal qaawan oo micnihiisa aan la garanaynin bay horta dowladda federaalku iyay ku qaadeen ninka la yidhaha Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen kulligood waa uu ka horeeyaa, oo meesha ay Villa Soomaaliya gaadhay isagoo uu kasii horeeyaa. Ciidamuu dhistay, awood buu samaystay, difaacyo badan buu samaystay, dabaduu meel xoogan la galay. Ciidamadii waxa weye Etoobiya meesha soo dhoobay, kuwo isaga gaar uu samaystay oo ka amar qaato, kafadcas uu samaystay. Marka duulaanka marka dowladda Villa Soomaaliya, xisbiga Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya ay soo qaaday, waa uu iska fahmay. Mas-uuliyiin baa lasoo diray, uu kamid yahay, uu kamid ahaa gudoomiyihii golaha shacabka kamid ahaa. Way isfahmeen. Kuwii kaleeto ayaga wuxuu ku qabtay hinkool adag ayuu ku qabtay. Waxaa lasoo magacaabay taliyo cusub oo loosoo magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee gobolka ama maamulka Koonfur Galbeed aan dhahne, ninkaasi oo la dhashay Sheekh Mukhtar Abu Mansuur Roobow, hogaamiyihii hore ururka Al-Shabaab, ayaa loosoo magacaabay NISA ee maamulka Koonfur Galbeed. Ninkaasi inta uusan garoonka kasoo degin baaba laga sii warhelayba. Cabdicasiis ciidamo diyaarsan ayuu meesha sii dhigay, kadibna diyaaradiiba dib lagu celiyo, waxaa la dib u noqo, Muqdisho ku laaba, Muqdisho aad ka howlgeliya. Marka dagaalkan siyaasadeed ee hadda socdo waa mid u muuqata in Villa Soomaaliya ay ku imaan doonto fashil weyn hore u socodkeeda iyo ballanqaadkii ummadda Soomaaliyeed ay u samaysayba, sababtoo ah weerar qaawan baa lagu qaaday maamul dhisan, degan, dowlad ah, ciidankiisa haysta, shacabkiisa u adeegaya oo wax dhibaataa ka jirin ayaa weerar qaawan lagu soo qaaday.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, wararkeena dambena waxaynu igu soo gudbin doonaa ciidamada laga soo celinayo wadanka Eritrea iyo weliba ujeedka markaasi loo geynayo gobolka Gedo, ayadoo halkaasi xiisad xoogan ay ka taagan tahay, iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanadaasi oo walaac xoogan ka muujiyey sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi uu geynayo gobolkaasi Gedo. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Tan iyo kulanti dambena waxay naga tahay sidaasi amaane Allah.